Waryaa, ma maqlaysaan? Maxaa tahay, waryaa?
Saaxiroola ah, Kismaayo jooga.
Meeshaa doonta joog. Gabadhan maxaa ku soo geliyey?
Waxbana, miskiineed waa xastay ilmaheedii iyo gurigeedii, reer isku faraxsanay ahaayeen. Xaasidnimo leh waa xasdi bas eh.
Adima guriga ku dhex nooleed?
Maya, dariskoodaan ahaa. Miskiinay ahayd, dadka ma dhibi jirin, gabar afgaabanay ahayd.
Marka maxaa u sixirtay?
Diinteeda iyo salaadeeda iiga baxsata, kow inaa ka siiyaan rabe.
Inaad kow ka saartay diinteeda iyo salaadeeda kaga baxsatay?
Salaadeeda ha, caruurtiyaa marka ka laaya, caruurtii way ka wada xanuunsan yihiin, gabdhihii dhan waa ka waalay.
Maxaa saa u samaysay?
Xaasida ahaa, xaasid.
Yaa?
Xaasida ahaa, reer isku faraxsana ahaayeen, farxaddaa u diidanaa.
Waxaa ku dhibtay farxaddooda ku dhibtay?
Farxadoodaa ku dhibay, naftaa u keenay, caruurtiyaan ka.
Adigana farxaddooda ku dhibtay, reerkaa faraxsan baa ku dhibaya.
Haa, reerkaas ay dhibay, caruur badanaa u joogta iska faraxsanaayeen. Reer qoys wuxuu ahaa dadka dhan gurigooda soo galaan.
Waryaa.
Haa dheh.
Maanta marka Qur-aanka lagu aqriyay, baqaaq baqaaq baqaaq, waa qaylis, maxaa ku helay, waryaa?
Qur-aankaa u digay ayada, qur-aan markay maqasho shifalay ku wareegtaa, shifala iiga baxsataa iyo tasbiix.
Waryaa, laba adaa u doori labo. Gabadha masaakiinta muslimadda ma nabadgelinaysa mise ma nabadgelinaysa?
Ayadii ilmaheedii gurigeeda waa u nabadgelinayaa. Gabar ay hadda wadaa xanuunsan halkaasoo fadhidaa.
Awa gabadhi?
Jinaan kusoo dirnaa, ayadana waa taasa halkaasoo fadhidaa. Jiniyaan kusoo dirnaa, naftaa u keena, waxbarashada waa u diidnay.
Waryaa, dadka ma nabadgelinaysaan mise ma nabadgelinaysaan?
Waa nabadgelinaynaa.
Xaggee uga jirtaa, sheeg, waryaa?
Madaxaan ka deganaa halkaas.
Sixirkaad u samaysay muxuu ahaa, sheeg?
Sixirka dhimashadaan ugu talagalay.
Geeri, sixirnimood baa u samaysay?
Haa.
Keligeed baa u samaysay, macalin ilmaha waa u samaysay?
Ilmaha iyo reerkii iyo kulli reerkeeda oo dhan.
Odageeda aawe?
Ninkeeda ayaan dhaweyto dhintay, askari ahaa. Qarax uu ku dhintay, waa qaban weyna isaga xataa. Gurigeeda waa kasoo barakicina.
Waryaa, gabadha muslimadda ma nabadgelinaysaa mise ma nabadgelinaysa?
Waa nabadgelinaynaa, qur-aanay nagu kubtaa markasta, qur-aan iyo shifay naga daawadaa, waa faraha ka qaadana.
Mar walba qur'aan iyo shifo ka dabooda gaalada gaaladu dhashay. Ciddada soo istaag.
Waa taagan.
Waryaa, ciddada soo istaag.
Waa taagana.
Ma taagnid, ma imanaysaa? Wadnaha lagala baxaa.
Ayaamaha cunaha uga jirnay.
Ka soo bax cunaha bawsi, ka soo bax cunaha bawsi, ka soo bax, kala soo bax.
Waa kasoo baxnay sheekh, waa soconaa, waa ka baxnay. Rag badan oo jaceyl ku raacana waa ku jiraa.
Waryaa, ragga badan may maqlaysaan?
Aa, gabar iska afgaaban waa masaakiin ah.
Ma tagaysaan mise ma tagaysaan?
Waa tageynaa, kulligeen waa tageynaa.
Ka soo bax bawsi. Gacanta soo istaa, waryaa, taa gacanta, waryaa. Ilaahow ka saar, Ilaahow ka saar. Allahu akbar. Shaydaanka sina soo dhow. See tahay? Xeer, xaaladda ka waran?
Waa iska fiicanahay sheekh, alxamdulilah.
Adi marka Kismaayo tahay masle Muqdishaa tahay?
Kismaayo kasoo guuray, 6 sano hadda deganaayo.
Hadda 6 sana degan tahay. Shaydaan maqaan hadlay, wuxuu leeyahay waxaan ahay oday duqa oo deris la ahaa. Markaa gabadhaas waxaan u quraya nolosha iyo reerka farxaddooda iyo waxaas. Gabdhihii waa ka waalay, ayadana waa sixray, ninkeedana waa qaban waayey. Marka
Gabdhaha waa ii xanuunsan yihiin macal. Aniga hadda gabaraan wada, ani waa fiicantaa isdhahayo.
Haye.
Kastoo halkaas ilmaha dhan halkaasay ka wada xanuunsan yihiin madaxa ah iyo qoorta.
Waayahay. Waa sixirka, sixir wey.
Way ka dhex qayli, wuu ka dhex qayliyay carruurta.
Haye, muxuu yidhi?
Xaasidaa ah oo dhahreerka inaa baabi'iyaan rabe, naagtaa u socday waa qaban waayo dhihi jiray.
Ilaahay baa kaa saaray maanta. Awlaadadan Allah ku caafiyo, Allah caafimaadna Allah ku siiyo.